Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toos uga daawataan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo qalqal xoogan wajahaysa, mucaaradkii oo ku hanjabay in magaalada Muqdisho ay ka degi doonaan wadahadal toos ahna ay la furayaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warqad dhinacyo badan taabanaysa oo furan u diray Muuse Biixi Cabdi oo xilligan gebi dhaclaynaya, Somalilandna lagu eedeeyey in hog weyn uu ku tuurayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Puntland oo qalalaasaheeda ay sii kordheen, Saciid Cabdulaahi Deni oo u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Cabdiweli Gaas oo runta u sheegay Saciid Deni uguna baaqay inuusan burburinin Puntland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay mucaaradka Somaliland ayaa furka tuurtay, sheegayna haddii Muuse Biixi Cabdi xilligan wadahadal uu la furo dowladda federaalk Soomaaliya in iyaguna si gaar ahaaneed ay magaalada Muqdisho uga degi doonaan oo wadahadal ay la furi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo caro xoogan ay ka muuqato oo la hadlay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa si cad u sheegay in magaalada Muqdisho ay ka degi doonaan haddii xilligan oo marxalada adag ay wajahayso Somaliland la isku dayo in wadahadal lagu mashquulo oo dowladda federaalk Soomaaliya lala fariisto. Annagu qayb kama nihin wadahadalkaasi iyo talooyinka la xiriira. Horey ayaana u sheegnay xilligan in wadahadal aan la furi karin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi haddii uu ku adkaysto wadahadalladaasi in innaguna aan magaalada Muqdisho ka degi doono, walaalaheena Soomaaliyana aan la furi doono wadahadal, ayuu yidhi. Tani ayaa ka dhigan in mucaaradka meel adag ay iska taageen wadahadalka dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu magacaabay. Haddaba marka la eego Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa in nafi siyaasadeed uu ka raadinayo xilligan in wadahadal uu la furo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama mucaarad iyo muxaafidba ay soo dhoweeyeen ergeyga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda qaabilsan ee madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay horaantii bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil, Cabdikariin Xuseen Guuleedkaasi oo la filayo in dhowaan wadahadalada si toosa dalka Jabuuti uu uga daafuro. Dhinaca kale, Somaliland oo u muuqata inay sii gabi dhaclaynayso ayaa lagu eedeynayaa Muuse Biixi Cabdi in uu doonayo inuu qar ka sii tuuro, iyadoo xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye uu soo bandhigay hal warqad oo furan oo fariin toos ah u ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warqadiisa ayuu ku yidhi: talo furan oo ku socota Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xafiiska xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mudane madaxweyne, sida aad og tahay Somaliland halkii sano iyo barkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa muran siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah oo la isku hayay. Doorashada axsaabta ayaa soo hormaraysa iyo doorashada madaxweynaha ayaa soo hormaraysa. Sidoo kale saddexdii bilood ee u dambeysay waxaa ku soo biiray colaadda Laascaanood oo markii hore ay ku bilaabantay cabasho dadweyne oo xaq ahayd, laakiin isla markiiba loo beddelay dagaal weji qabiil iyo mid qadiyado kale oo daba dheeraan kara. Waxaan aaminsanahay mudane madaxweyne in aad fahamsan tahay in hadal jeedintaada labada gole ee maalinta Isniinta inay ku soo beegantay xilli xasaasi ah oo la filayo in ay ka duwanaan doonto hadal jeedidahaadii hore ee Somaliland deggan oo aan dagaal ka jirin. Hadal jeedintaada labada gole ka sokow, waxaa dhagaysanayaa shacabka Somaliland oo iyagu duruufo adag oo nololeed ku jira oo ay wareeriyeen muranada siyaasadeed iyo daneeyayaal badan oo gaal iyo muslimba leh oo dabcan sida caadiga ah isugu jira kuwa jecel Somaliland deggan oo nabad ah iyo kuwa jecel Somaliland dunta oo isdisha. Doorkan khudbadaada waxba waqti ha isaga lumin inaad cid u hanjabto ama aad ka hadasho arrimaha geeska iyo kuwa caalamka. Hadal jeedintaada waxaa laga fiirinayaa oo keliya sida aad uga hadasho arrimaha gudaha iyo doorashooyinka, isla markaana aad dhammayso.
Waxaad noqon doontaa eeda hogaamiye quus ah oo hoggaan kala bax ah ama hogaamiye fahamsan duruufta siyaasadeed ama amni ama bulsho ee Somaliland ku jirto oo ugu tanaasula dadkiisa wax badan oo uu jecel yahay. Mudane madaxweyne, haddii aad xusuusato Somaliland oo ku jirta xaalad ka fiican tan maanta ayaad diiday inaad aqbasho habdhaqankii soo jireenka ahaa ee Somaliland ku dhisneyd ee wadatashiga iyo ismaqalka. Waxaad talo ka diiday madaxdii xisbiyada ee talada doorashooyinka kaala dhexaysay. Waxaad talo ka diiday oo kala dirtay salaadiintii dhaqanka iyo culimmadii Somaliland ee isxilqaamay. Waxaad talo ka diiday guddoonka labada aqal ee wada socda. Waxaad talo ka diiday waxgaradkii iyo ganacsatadii Somaliland. Waxaad diiday oo hoos u kala furfurtay guddiga doorashada ee aad hadda tiraahdo iyagaan ka sugaynaa inay muddeeyaan waqtiga doorashooyinka oo horey u soo bandhigay in muddo 9 bilood gudahood ah ay ku qaban karaan doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyntii, waxaad duufsatay guddoomiye Suleymaan Maxamuud oo runtii ka hoos maray halkii ay ka soo bixi jireen maalintii ay adkaato raggii uga horeeyay xilka golaha guurtida ama kula jiray oo aan ka xusi karo Sheekh Madar iyo Xaaji Cali waa Cabdi Waraabe, Allah u naxariistee, oo aad ku tiri muddo xileedkaaga 5 sano ku darso anna 2 sano iigu dar. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad hadda garowsatay in taladaasi noqotay taladii islaanta ee uu ku mahmahday Maxamuud Xaashi, oo aad wixii hadda ka dambeeya dadka iyo dalka u turi doonto oo aad dhagaysan doonto dadka taladu kaala dhexayso ee waxgaradka kale ee Somaliland. Mudane madaxweyne, aniga aragtideyda, iyadoo laga qiyaas qaadanayo khibraddii laga dhaxlay iyo sidii bulshada Somaliland u kala qaybisay doorashadii ururada ee 2012-kii, iyadoo maanka lagu hayo daruufaha kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo colaadda Somaliland ka jirta, iyadoo la og yahay in xisbiyada iyo ururada ay leeyihiin magacyo fiican, dad badanina ay ku wada jiraan, laakiin ay yihiin xisbiyo iyo ururo beelo ay leeyihiin, adigoo og in Somaliland aanay qaadi karin muran, kala qaybsanaan siyaasadeed oo dambe iyo doorashada oo dib u dhacda, adigoo aan iloobin mudane madaxweyne in shacabka Somaliland abaal kugu leeyihiin oo madaxweyne kuu doorteen iyagoo og inaad tahay nin militari ah oo yaro qalafsan iyo in aad hadda tahay madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday. Anigu suuragal ilama aha inaad la soo hormarto doorashada ururada. Haddii aad soo hormarisana wuxuu dalka galayaa marxalad aan la qiyaasi karin meesha ay ku dhammaanayso. Ugu dambeyntiina ma jiri doonto maanta cid ama beel kaa yeelaysa ururkaagii wuu dhacay. Sidaa awgeed waxaan kugula talinayaa inaad talada ku celiso golayaasha aad la hadlayso, madaxda xisbiyada iyo ururada iyo waxgaradka Somaliland oo aad fasaxdo oo dalka la geliyo doorasho madaxweyne oo ku dhisan duruuf gaar ah oo ay u tartami karaan madaxda saddexda xisbi ee horey u jiray iyo madaxda ururada siyaasadda ee cusub ninkii u diyaarsan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli Muuse Biixi Cabdi uu ka sii fagaareeyay halkii horey looga filayay in doorasho uu qabto, islamarkaana lagu tilmaamay in Somaliland khatar badan uu u horseedayo. Puntlandna waxa ay jawaab adag siisay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay doorashadeeda iyo in Siciid Deni uu qalqal ku hayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga digay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan doorashada maamulkaasi. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan raali ka ahayn in nidaam dowladnimo oo Puntland ka jira oo xilligan ku dumi kara in ay dadku isdilaan xilli meel sare ay gaartay khilaafka siyaasadeed ee maamulka Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradsan ka dhexeeya. Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa eedda madaxweynaha ku tilmaamay waxba kama jiraan. Maxamed Cabdiwahaab ayaa xusay inaysan burburayn Puntland, islamarkaana ay muhiim tahay in wax laga barto dabaylihii siyaasadeed ee horey u soo maray Puntland lagana soo gudbay. Puntland burburi mayso, balena kama jirto. Waxaa fiicnaan lahayd in wax laga barto duulaamadii wejiyada badan lahaa ee horey loogu soo qaaday Gaalkacyo, Suuj, Garmaal iyo Garcad iyo duruufihii siyaasadda ee dhammaantood isku ujeedka ahaa laguna guulaystay keligood in laga gudbo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in eedeymaha loo soo jeedinayo aysan waxba Ka jirin waxna soo kordhin doonin, islamarkaana ay sii wadayaan dadaalkooda ku aadan geediga doorashada qof iyo cod ee la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase ahaatee siyaasiyiin badan ayaa dhaliilsan tallaabooyinkii ay qaadeen golaha wasiirada iyo dhammaan dadka ku fikirka ah Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi gaara siiyey VOA-da ayaa ka falceliyey tallaabadii ay Khamiistii qaadeen xubnaha golaha wasiirada Puntland oo ansixiyey in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi xilli la isku diyaarinayo doorashada guud. Golaha ayaa isku raacay in xisbiyada siyaasadda Puntland laga dhigo shan xisbi halka ay markii hore ahaayeen saddex xisbi, iyada oo loo sii gudbiyey baarlamaanka si uu u ansixiyo. Cabdiweli Gaas oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in dhib weyn u keenayso xasiloonida siyaasadeed ee Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin dhib weyn u keenaysa xasiloonida siyaasadeed ee Puntland. Waxaan kale oo u arkaa amniga iyo midnimada Puntland inay dhaawici karto, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dastuurka shakhsi looma xiri karo loomana furi karo, dad caam ah uunbaa loo furi karaa. Dadka kale ee Cabdiweli Gaas ku fikirka ahna waxay sheegeen in Cabdiweli uu arrintan si sax ah u wajahay. Dhanka kale, Cabdiweli Gaas ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Saciid Deni, wuxuuna ku tilmaamay in damaciisa shakhsiga uu yahay mid xad dhaaf ah sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu xusay in sida uu doono uu isticmaalayo dastuurka isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya barnaamijka dimuqraadiyadeynta, islamarkaana uu doonayo in weji kale uu u yeelo. Waxaad moodaa madaxweynaha damaciisa siyaasiga ah inuu hadda xad dhaaf yahay, inay kalifayso dastuurka sidii doono in loo isticmaalo, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo barnaamijka dimuqraadiyadeynta, ayuu yidhi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Saciid Deni uu guux weyn xilligan kusoo furmay kadib markii uu doonayo in uu wax ka bedelo dastuurka, muddo xileedkiisana uu kororsado, sidoo kalena doorashada nooca isaga uu raadida ka yahay oo keliya uu qabsado, islamarkaana mucaaradka bannaanka uu iska dhigo. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in Puntland ay u horseedo qalalaase, maadaama Puntland ay tahay meelaha ugu nabdoon Soomaaliya ee 24 sano ka soo caanabaalay nabadgelyada Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.